Si aan u daryeelno qoysaska Soomaaliyeed noloshooda iyo isticmaalka kharashaadkooda iyo isbeddelka ku dhacaya sicir bararka nolosha. Ileen qoyskii $300 ku filnaa jirtay, haddaadan la soconin, sanado ka bacdi 500 iyo $600 ay noloshooda gaaraysaa. Halbeeggii lagu ogaan lahaay ee ushii lagu cabiri lahaay waa aan u daryeelno qoysaska Soomaaliyeed noloshooda iyo isticmaalka kharashaadkooda iyo isbeddelka ku dhacaya sicir bararka nolosha. Ileen qoyskii $300 ku filnaa jirtay, haddaadan la soconin, sanado ka bacdi 500 iyo $600 ay noloshooda gaaraysaa. Halbeeggii lagu ogaan lahaay ee ushii lagu cabiri lahaay waa weliba dee si guud bis ma ahana. Waa halkan waa arkayseen dee itemyada la cabirayo 400 oo item ku dhowaad waa listiga, macnaha aad u tiro badan yahay. Weliba waxaa lasii ogaanayaa marka mid kastaba sidai uu kala muhiimsan yihiin, lacagta ugu badan halkee ku baxdaa, tan ku xigta halkee ku baxdaa. Arrimahan waxaa xoog loo saarayaa daryeelka dadka Soomaaliyeeda ku jiro, inay dowladda ogaato nolosha qofka Soomaaliyeed dhacaa, maxaan ku dhahaa, lacagta yaroo soo gasho ama biilka iyo kharashaadka isticmaalaan meelahay ugu kala baxdo. Maxaa waxbarasho lagu bixiyaa? Caafimaad maxaa lagu bixiyaa? Transportation maxaa lagu bixiyaa? Hadhow marka dowladda go'aanada ee gaaraya marka dadka la horumarinayo, ilaan moogtahay wax kasta oo horumar aan samaynayno yaa la horumarinayaa? Shaqsiga Soomaaliyeed, waxbarashadiisa, caafimaadkiisa, wax kastoo noloshiisa ku saabsan, waddadii uu mari lahaa, nabad inuu helo, inuu horumar sida adduunyo kaleeto uu helo, isagana uu helo. Kanaa ugu muhiimsan marka waxyaabaha ugu muhiimsan uu ku jiraa qofka noloshiisa wixii saameynaya wax ka muhiimsan ma laha. 300 oo soo gasho. Hadda adinku qaarkiin dad badan oo shaqaalaha dowladda ku jira, soo ma? Ninkii grade A ahoo 730 qaato, $30 markii dowladda ka goosato, $702 oo soo dhacay, soo maha? Dowladda inay ogaato waa marka toddobada boqolkaas kulli ma savingka may kuu gelay, ma qayb ka mid ahaa noloshaada ku filan tahay? That is why marka salaryga iyo mushaaraadka xitaa waa meelaha lagu jaangooyo. Dowladda lacagta ay bixinaysa haddii aad ku noolaan karin, mushaarka aa qaadanaysid macno ma samaynayso. Soo saas maaha? Wax kastoo go'aan la gaaraya marka mushaaraadkia ku jiro, wixii o dhan ku jiro, si loo jaangooyo go'aanada ay dowladda u baahan tahay, waxaa ka mid ah inaan qurxinno sidaan u soo saarayno habraaca lagu soo saara sicirka nolosha saameynaya. Arrimahaas marka horumar fiican oo la taaban karo ayaa laga gaaray. Waxaan bogaadinayaa tiimkii ka shaqeeyey ee hay'adda statistikada qaranka ee khaasatan waaxda dhaqaalaha hogaaminayay, Master Hashim, haloo sacbiya hal mar, iyo gruubkii mar kasta ka shaqayn jiray. Tiim waxaa jira ma oo soo aruuriyo oo xogtaan maalin kasta ka shaqeeyo oon annaga arkin, laakiin shaqadan macnaha badan tale kule, soo ma jiraan? Rag badan oo ka mid ah halkan ku jiro, haloo sacbiya ayagana. Raggaas iyo wiilish, gabdhahaas iyo wiilashaas degmooyinka Soomaaliyeed, caasimadda xogta soo aruurin jiray, la kala shaandhayn jiray, ee xog daqiiq ah keeni jiray. Waxaan rabaa inaa ogaatiin inay dowladda Soomaaliyeed madaxdeeda inay idinka warqabaan horta, inaad macno weyn ugu fadhisiin oo aad part and parcel aad qayb ka tihiin dowladnimada Soomaaliya. That is why dowladnimada waxay macno ku leedahay qof kasta oo dowladda qayb kaga shaqaynayo, meeshaa kaga shaqaynaysa markaad macno yeelatid oo waxa aad qabanaysidna daacad u qabatid, si hufanna u qabatid, weliba tartanka adduunyada loogu jiro ama globally ama state, regionally, amaba maxaan ku dhahaa, qaybta adi aa ka shaqaynaysid ogow ha yaraysan. Xataa haddii suuq lagu diro ood warbixin keenaysid, you are so important. Waxa aad keenaysa haddaa been ka sheegtid, wax sax miyaa la soo saari karaa? Soo marka waxaasaa marka qof kastaba waa la soo dhisayaa, waaxdaa keenaysaa, waa la interpret garaynaya, xog iyo report cilmi adduunyada laga akhrisan kartaa laga dhigayaa, soo ma?
Muqdisho General Hosbital waxaa diyaar kuugu ahaa dhakhtarka daaweynta qaliimada iyo kabidda lafaha, Doctor Cilmi Yuusuf, oo ah khabiir ku takhasusay xanuunnada ku dhaca lafaha, lehna khibrad in ka badan 30 sano. Haddaba si aad u bogsooto, la xiriir Doctor Cilmi oo diyaar kuugu ah Muqdisho General Hosbital. Nasrudiin Baarubax.